Faadumo, ninkaa la caayayo Abiy Axmed la leeyahayna shalay inta Xamar la keenay waa tii lalahaa Abiy Axmed waa igaar Abgaal, caruurta yaryarkaana loo qalayay. 2025 baaba dumarkii la biraynaya inta la kufsado. Meeshaan nabadna kama jirto, meel la aadana maahan, meel laga sheekeeyana maahan, dad dowlad rabana ma ahan, waa dad sida cawaantii saacadda is cunaya. Marka dowladini annaga dadkaa nooga sheekeeyana aan dowladnimada barana xoogaa ceebba inay ku tahay xishooda.
Maxamed, Maxamedow, isoo dhawow. Maxamedow, Maxamedow, bal dadkan ma ku yaad ku ra'yi tahay mise dhexdhexaad baa tahay? Soo dhawow, Maxamedow.
Walaalay, horta Faadumooy, waa mahadsan tahay, aad baan kaaga mahad celinayaa dooda saa u daadihinaysa iyo nidaamka aa wax ku wado, waa kaaga mahad celinaya. Intaas kadib waxaan rabaa horta shimbirow heesa, baasha in laga dhigo shimbirow heesa waa laga fiican yahay. Dalka Soomaaliya waxa waaye haddaan indhaha la iska tuureynin, aniga cirifta u dambeysaan joogaa oo Kenya, Etoobiya iyo Soomaaliya xuduudoodan joogaa, magaalada Mandheera, Baled Xaawaan ku noolahay. Indhaha in la iska tuurana sax ma aha. Dowlad federaala jirto oo Soomaaliya ka jirto. Baasaboorka Soomaalida ay leedahay ee Muqdisho lagu sameeyo ee heer federaalka ah, baasaboor aan ahayn cid ku duuli karta male. Ama Puntland ka soo jeed, ama Somaliland ka soo jeed, ama Galmudug ka soo jeed, ama Koonfur Galbeed ka soo jeed, baasaboorka la qaadanayo waa baasaboorka dowladda federaalka. Marka waxaa aniga ila quman aragti ahaan markaan fiiriyo doodiina waan dhegeysanayay maanta dhan, ugu yaraan taqriiban hal saac meeshaan waa saarnaa waan filaa, intaas waan dhegeysanayay, nin walba wuu doodayay.
Soco, soco, kaa soo dhexgeli maysa.
Dowladda Maraykanka lagu sheegayo waxaa saan taariikhda ku hayo waa 50 iyo dhowr dowladood oo isku darsamay. Waa annaga oo marka Raas Caseer iyo Raas Kambooni inta kilomitir ay tahay la og yahay, in maantana la kala qolqolo oo magacyana loo kala bixiyo horta waa nasiib darro. Xasan Sheekh Maxamuudna mandate-ka uu haysto waa 4 sano, waa madaxweyne federaal ah, dowlad Soomaaliya ay dooratay, dad ay la doortay, kursi uu ku fadhiyana Soomaalinimuu ku matalayaa. Waxaa kuu soo haray Puntland ama waxaa kuu soo haray Puntland iyo Somaliland.
May, sug, sug, Maxamedow, intaanaad ka bixin waxaan doonaya halkaaga dhex bixin, adaan kugu soo celinaya. Waxaan la hadlayaa Maxamuud. Maxamuudo, waxaan ku weydiinayaa, inankaasi wuxuu ku yidhi baasaboorka Soomaaliya ee federaalka ee Xasan baa gacanta ku haya, e-visana sidaa isagu ciddu doono u jaraya, ciddu doonana u diidaya. Intaad og tahay iminka madaxweynuhu waa kii Imaaraadka tegey, muxuu ku dhoofay? Bal ku soco.
Haa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin horta waa salaamantihiin. Dooddu waxa weeyaan si fiican bay u socotaa. Marka run laga hadlayo, madaxweynaha Somaliland sida caadada ah wuxuu ku dhoofaa baasaboorka Somaliland oo uu muujinayo in ay tahay dowlad madax bannaan oo ka go'day 91-kii dalkii la odhan jiray Soomaaliya.
Horta igu qabo.
Muwaadin kasta oo Somalilandna waxaa qasab lagaga dhigay inuu ku dhoofo baasaboorka Somaliland. Hadda wiigan iyo wiiga dambe wixii ka dambeeya waxaa lagu xukumay muwaadin kasta oo dhoofaya in baasaboorka Somaliland uu shaqaynayo oo aanu Soomaaliya waxba u daba fadhiisanahayn, oo meesha doono ku marayo, uu fiisana u qaadanayo.
Waa hadalka tusbax furtay lagama dhiga. Waxaanu ku nidhi iminka macaa Addis Ababa marka Somaliland buu ku tegey.
Ka Somaliland buu ku tegey.
Bas ii qaba halkaa, ii qaba halkaa. Maxamedow, waad arkaysaa madaxweynuhu wuxuu ku dhafay baasaboorkiisii. Waa adigaa arkaya awal waxaa la yidhi fiisaha lasoo qaato, see la yeelaya? Bal warkaasa ku soco.
Faadimoy, waa mahadsan tahay abaayo macaaney. Waxaa la yidhi adduunka qumaya ugu xun, qumiyana indhaha faraha iskama geliso. Rag badan oo asxaab nahay oo reer Hargeysa ah oo reer Somaliland ah oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel aan dhihi karo oo Muqdisho yimid oo baasaboorro ka samaystay oo ku baxay oo Nairobi ku aaday, waan ognahoo naqaanaa. Marka madaxweynaha hadda matalan Ciroo kale waxaa laga yaabaa baasaboor diblomaasi inuu wato oo sida iyada uu ku bixi karo, laakiin dadka shacabka ah, ilaahan kugu dhaarsheey, hebel iska difaac ha geline, dadka shacabka oo Hargeysa joogo ma baasaboor Somaliland ay leedahay in loo gooyo may Nairobina ka degi karaan, Addis Ababana ka degi karaan, ilaah waa ku South Africana ka degi karaan? Kama degi karaan. Xaqiiqda rasmiga baasaboorka Soomaaliya lagu baxaa. Ilma adeer aan qiyaali isku sheegin, runta aan ku wada hadalno. Anigu reer Somalilandna waa reer Somalilandna waa reer abtigay, reer Soomaaliyana waa ahaa, waa ka dhashay, labada meeloodba waan ka dhashay. Xaqiiqda jirta rasmiga waxaa waaye wadankan dowlad federaal uu leeyahay. Federaal dadkan waxaa loo qoloqolaynayana Soomaaliya hadday israacdo.
Aarka Afrika ay noqonaysaa. Waxaa loo kala dilaya intaas waa sheekada. Horta saas u fahma, waxaana loo kala ilaalinaya haddaan midowno aarka Afrika inaan noqono Etoobiya iyo Kenya iyo wax alla waxay yuhuud oo dhan inay annaga soo fadhiisanayso. Waxaana laga ilaalinaya intaas waa. Marka intaas inaan fahanno, hal gaari aan isla fuulno.
Waayahay, in adigu waxaan doonayaa inaan arrintaa u dhiibo. Qamar baa halkaa ku raagtay. Qamaray, bal arrintaa maxaad odhan lahay? Malaa adigu ama saad rabtay dee ku soco.
Faaduma, horta dadka soo gala waa salaamayaa, soo dhawaada khiyaarta. Horta meesha waxa waaye dadkan waa dad masaakiina. Puntland haddaa maqashiin, Somaliland iyo maamul goboleedyada Etoobiya u ordaaya, waa dad xaqooda si u raadsadaan aan aqoonin. Waa dad ada xaqooda, ayaga xaqoodii aan raadinaynaa. Inaan waxaan rabnaa nolosha tusno, waxaan rabnaa inaan kambaniye u geyno caruurahooda tahriibaya, inaan shaqo u abuurno. Madaxweynuhu saasuu rabaa, laakiin qofta hadduu asagu maskaxdiisa uu maaragtay, waxaa la dhahaa mentality slavery. Qofta hadduu slavery
Maya, ii kaadi Qamaray, horta bal horta ii kaadi Qamar.
Kaadi, mentality slavery hadduu qofta ku qufulaya inaad
Maya, adiga tus, eeg in afkaaga waxa ku inankaa markii hore ii soo kobo. Adigu halkaad ka aadan tahay waa tiri waxaanu doonaynaa baad tiri inaanu maaragtay dadka tahriibka ka joojino. Kuwa Xamar jooga maad ka joojisada ku madhay?
Ukaadi.
Taas.
Ukaadi, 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 soo dhamaystira. Xamarku ku jooga de waa runta. Dowladdu hadda waxay furtay shidaalkii adduunkii. Marka fiiri, horta waxaa idin sheegaa dadka Soomaaliyeed, horta dhegeysanahay, dhegeystaan dadka Soomaaliyeed. Dowlad baa wax ugu noqota nin daba dhifo Etoobiya ka daba ordaya. Hadda gabadha miskiinta oo qarshaha oo kale oo Etoobiya faaninaysa, Xasan Sheekhna caynaysa, qoftaasoo kale maxaa lagu tilmaami karaa? Xasan Sheekh inaa cayso madaxweynahaaga iyo Abina aa faanisid, daba dhilifaa ku noqonaysaa. Waxyaabaha aniga dadka Soomaaliyeed kule dowladaha.
Qamaray, horta dhegayso, Qamaray, dooda ha ka gudbin. Haddii cidi dabadhilif noqonayso, madaxweyne kastoo halkaa tagay uu dabadhilif yahay, intaa u kaadi maa ii kaadinaya. Hadduu madaxweynaha halkaa tagay eed u arkayso inuu dabadhilif yahay, Xasanba dabadhilifka ka kowa oo diyaaradda Cirro hortii ka degay, markii haddana ka noqda. Ii kaadi, ii kaadi.
Horta u kaadi, adiga jeeg ha ii qaadan, ha ii qaadan.
Jooji halkaa iigu jooji.
Aniga waa hadli kara.
Maya.
Haye waay, haye waay, qaado, qaado.
Meelaan doodu ahayn baad ina aadinaysaa qofkaa fikirkiisa aan
Haye, haye, waa kasoo wareega, waa kasoo wareega. Hal daqiiqa soo gabagabeey dee.
Aye, soo gab.
Ha, soo gabagabeynaya. Marka waxa waaye meeshaa dowladnimadaa la isbarayaa. Abi qof damba u dhuumanaya malahan. Danigii geysanaya, dhaawaca geysanayay, maarata Ciro u cararaya, waxaas waa lasoo afjaray, waxaas waa lasoo. Xasan Sheekh la hadlaya leeyahay hadda kabacdi bishaan wixii ka dambeeya Xasan Sheekh Maxamuud baa idinka wakiila qaaradan sebanka. Xasan Sheekh baa tujiya, waa inay ku daba faylaan, haddii kalete waxay aadayaan heel.
Ii kaadi. Haddaba waxaan doonayaa horta dadka dhulka joogaa inay shaashadda bal inoo yar garaacaan, haddii iyagoo raalli ah. Ciddii aan ka soo qaban karna waan soo qaban. Hadday kuba culus tahayna way iska dayn karaan. Burhaan soo dhaweynaya. Burhaan, Burhaan, waxaan u malaynayaa dadka aan maaragtay dooda.
Waa kuma qalaya baay.
Faaduma, shaqaan sii gala, waa idin sii salaamaya yaa khiyaarta dhan.
Faaduma macnaa ku salaam. Faaduma macnaa ku salaam baay.
Haye, soo dhawow.
Horta waan dhowahay dhammaantiin ummad meesha wax ku wada jira waan salaamayaa dhalinyarta iyo Soomaaliyada meesha ku wada jira. Ana Muqdishoan joogaa. Dadka xaqiiqada inay meesha xaqiiqada in warda in la isku sheegana fiican. Hadda Ciro maaragtay wuxuu aaday Imaaraadku aaday, wuu dhoofay, wuxuuna ku dhoofay maaragtay dal Carabi aaday. Markuu Carabina 17 sano 17 maalmood ku maraa. Dowladda Soomaaliya waxay soo rogtay fiisa soo rogtay oo dalku gala 17-ka maalmood. Shir waxaa lagu qabtaa 4 maa 5 maalmood lagu soo jira, kabacdin dalka lagu soo laabtaa. Intaasna wuxuu xayirnaa sababta ah baasaboorka lagu xayiray, xanibaad la saaro yidhi fiisaan dalka nin hadduu baasaboor ajnabi wato iyo hadduu baasaboorka Soomaali wato waa inuu fiisaha dalka kusoo gala. Fiisiya aan ku xayirna waxay waxkaas waa la ogyahay, fiisiya xag ku xayirnaa, xayiraadaas u xayirnaa, Ciro meesha u xayirnaa. Haddana Etoobiya ku laabto Xasan Sheekh markuu Itoobiyana waxyaala badan la soo wada hadlay, xiriirka xoojinta labada dal iyo maaragtay ixtiraamka lagu hadlay iyo madax banaanida labada dal lagu hadlay. Isteedyadana waa isteedyo maamul goboleedyo oo magacyo maamul goboleedyo ah. Somaliland 30 sano ictiraaf raadiyeysay, ictiraafkay raadiyeysana adduunka sharciyada qaaranka 94 dowladooda ka jira, 94 dowladoodna qaanuunka dalka markuu madax banaaneedo waa dalku ka go'ayaa waaye, dalku ka go'ayaa waaye. Ninka gaalka cadaanka wuxuu ku leeyahay Meesha ka goysa mataqaanaa intee waay? Horta ogolaasho ma ka haystaa dalka? Ogolaasho ma haystaa dalka? Ogolaasho ma ka haystaa leeyahay? Haa oo maya uu leeyahay. Horta dalka ka goysa, horta ogolaasho ka hel, markaasaa ictiraaf helaysaa. Ictiraaf marka la helayo afti baa la qaadaa, afti baa la qaadaa. Aftidaas ogolaasho afti markii la qaadana kabacdi madax banaan helaysaa. Shareecada sooma marino, ma soo marino. Waxaa dhahday beesha caalamka ictiraaf helayso socota, beesha ictiraaf markaas kuma simayso. Horta nimanka waqooyiga waa inay Muqdisho imaadaan.
Waaye, raalli noqo, Sii wadina ii joojin dooda.
Mood naga gal, mood naga gal.
Nabadoon, soo dhawow, dooda ma la socotaa?
Waxaan ka yaabanahay Faadimo. Horta Faadimo waa ku salaamay saaxiib, waa long time. Waxaan ka yaabanahay Hadda ninkaas wuxuu ku leeyahay
Dooda gal.
Nabadoonkayga.
Cira waa xanibnaa, cira waa xanibnaa, cira waa. Marka ma amarku taaglayn baa dowladnimada? Ma waxa moodeen? Waxaan maqli jiray siyaasaddu muufo maaha, maraq cabuuna ma hees reer Xamar ahaa. Siyaasaddu maaha dee inaad qof 4 sano oo inaad ku cadaadiso qof walaalkaaya oo wadanka kula degan ama maamul kale ah. Maaha inaad ku faanto Xasan waaye, Xasan waaye, Xasan berru dhacaya walaale, ninkaaga hadda hadlayo reer Xamarka. Laakiin waxaa la rabaa inaad haddii aad xukunka qabato dadka u cadaalad fasho, aadan ku amar ku taaglayn. Berri hadduu mid kale yimaado idin qaraaco, ka war, ma ammaanaysa mise waa caayaysa? Berri adigu mucaarad baa tahay, anna maantaan mucaarad ahay, ka sheekay ilaa qiyaamuu dhacayo saasaynu isu haysaneen. Qolyahan Somaliland, kuwa Puntland, kuwa kaloo Xamar jooga, wallaahi saasaynu isu haysaneen haddaan saaxiga laisla keenin. 35 sano baa anaa amiir heeskii Saado Cali baan xusuustay. Aan kuu taliyo, ii talin maysid, adigu ii tali, kuu talin maayo. Aan wada tashano, heeskan ugu jeclahay weye. Waa sida Soomaalidu tahay. Goormay qaaday? 10 years ago, hadda way dhimatay. Aan wada tashano, wada tashan mayno. Aan kala tagno, sidaasay noo ahaanaysa. Qori karashkofaasaa loo taagaya, qorigaasay noo ahaanaysa.
Haye,
Marka anigu waxaan leeyahay mataqaan Faadumo.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Aduu waxaa tahay baan u malaynayaa reer Puntland. Waxa lagu yidhi Puntland iyo Somaliland hadday dibad u dhoofayaan iyo haddii dhanka siyaasadda oo dhan waxaa oga wakiilo Xasan Sheekh, ilaa ay isaga soo maraanna hadda kabacdi wax u soconayaa ma jirto. Bal iminka Siciidani weli ma dhoofay in weli dhowaanahan muu dhoofin baan u malayn. Haddii uu mid yidhi nintuu baasaboor kusoo baxaa looga raadinaya Abudabi, marka hore muxuu ku tegay Ciro? Bal ku soco.
Siciid baasboor Imaaraad wata, Imaaraad. Annagu Jabuutiyani waxa ma wadano iyo maxay ahayd Ethiopiano, Imaaraad baan u dhaadhacay annagu 40 doona wadaa. Laakiin sideedaba dee qofka baasboorku doono qaadan karaa, wadankana baasboorkii ma shaqeeyo Soomaaliga ahaa. Laakiin dee waxaba khalada in adeer in qof 4 sano mandate uu ku amar ku taaglayo. Siyaad Barre ka maqli wey.
Waaba dhammaad.
Siyaad Barre oo 21 years xukumayay oo laandheere laandheer dhalay ahaa oo diyaarado iyo dibaabado baanu awr rarnay, awr baan rarnoo ka tagnay oo nidhi dosfik baanu ku nidhi, dosfik bay Carab tiraahda, waa ka dhaqaaqnay. Eeg, allaaba oday miskiina, oday miskiina oo Xamar ku dhashay oo 4 sano mandate haystay oo haddana wuxuu ku leeyahay ninka hadalkan usoo baxay wuxuu ahaa, wuxuu ku leeyahay Ciro wuxuu ku xanibnaa Addis Ababa. Haye, hadduu ku xanibnaa soo nin muwaadin oo magaaladiisa u socdo ma maxaa u xanibaysaanba? Mideeda kale, airboorka Hargeysa iyo kan Garowe iyo kan Boosaaso shaqaalaa jira. Lacagatan 30-ka dollara, 60-ka dollara shaqaalahaasaa lagu maarayaa iyo nadiifintii airboorka. Intaasaa damca ka galay ee wanaag kama aha Xasan, damca baa ka galay. Wuxuu rabaa akoonkiisa inay ku dhacdo oo ku kaambeen garayo.
Laakiin wuxuu yidhi horta ii kaadi, wuxuu yidhi ba Xasan isaga maamulkiisu afkii Xasan iyo afkii maartay Burhaan aan kugu hadlay, waxa lagu yidhi inaad diyaaradda Hargeysa soo fadhiisatay ina Garowfo fadhiisataba Xasan bay ku xidhan tahay. Haddii uu doono gab uu ka joojin karayaa.
Waxa aanu hadda shirkii ka wada hadalnay weye, shirkii Nairobi. Arrintaana waa soo lama diidin in diyaaradihii iyo hawadii caadi loo qaybsado oo caadi aan laisku abayuusin. Nairobi baa lagu celinaya. To be honest, waa wixii aanu ka wada hadalnay. Amarka iyagaana socda mar haddaan anagii Somaliland isku raacnay, awalba anaga.
Ii yar qaba halkaa.
Okay, Faadumay, waa bixi rabaaye. Burhaan waa isi Faadumay.
Ii yar joog halkaa.
Inaad tagaa doonayaaye. Haye.
Ii kaadiya Xasan iyo Burhaan ii yar jooga halkaa. Waxaa ku raagay Jeelle. Jeelle, waad ka baxday, waan xumaanay, waad ka dhaqaaqday meesha.
Soo ma aha? Uma dhowi telefoonka, waad ka fogaatay. Waaye Xasanow, ku soco.
Faadum, waa macsan tahay. Horta kelimadda ah aviationka waxaa lagu celinayaa Nairobi, meesha la yidhaahdo Hargeysa ha go'do, annagoo aan ka daba fakanno, meel loo socdana lama yaqaano. Waxaas waa wixii ilaa iyo 60kii iska jiray oo dadkii qaar iskaga qarwi jireen. Qowl ka oran maayo, ma faham? Wuxuu yidhi ninkii, damiirku hadduu qalalo, hadduu dufan raadis yahay, daliilka hortiisa yaal waxaa kaga dayran da. Intaas baan ku qiyaasay, kelmadaasaan ku qiyaasay dadka noocaas oo raba in Soomaaliya hawada laga celsho. Ikaadi haddee, bilaahi calaykum. Hay, maca salaam, maca salaam. Waaye hadda warka aan dhamaysto, moogta warka marka qofku bilaabaa ku dhex cararaysaa.
Da wixii dooda inaan gogosano weeyaan ku tahay.
Maya, doon waaba tegayaa, waa soo koobayaa, moogtahay. Su'aal BBC maaha meesha la wareysan maayo, qofka daqiiqada ku xir. Eeg horta, dadka raba inay Soomaaliya hawadeeda dowlado kale loo celsho, Soomaaliya kala go'go'do, maaragtay, cadkaanu ama ku cunay ama ku ciideeyey, qaayibo la qabsaday, kuwa anuu qowl oran maayo, micno gaarana agteeda.
Haddii la isku abayuusayo Oo hawadii marka la xiranayo, miyaan khalad ahayn?
Dadkaan mas-uuliyiinta ka ahay. Waxaa kuu soo hartay muudgal walaale, muudgal dee iska ilaa iyo 60kii.
Iska jidbaysan baa tahay. Anigu waxaan ka hadlay.
Adigu nabadoon ukaada waxaa ka hadashay waa ka hadashay.
Eeg, maaha Xasan inuu siduu doono hawada ugu cayaaro.
Ukaada walaal. Inadeer, ninkaan managa aamusiside.
Nabadoona u kaadi dee inaan ku dhamaysto.
Hadhow Ha, nabadoonow dee adu ma ogtahay wixii aragtidaada waa ka hadli kartaa, kuguma dhaleecaynayo, laakiin aniga meesha hadallada noocaas iyo aragtiyahaas agteeda wixii ka yihiin aan kuu sheegay, waxa aan micno lahayn oo soo jirooti ah oo weligeed la iskala hinaasayo oo hinaas ah unbaa ku qiyaasay. Taa waxaa halkaa kaga soo gudbo, waxa weeye badda Soomaaliya iyo hawadeeda iyo xuduudaha iyo lacagta iyo aviationka iyo isku socodka guud waddanka, cidda qalinkeeda lagu meel marinaya Xasan Sheikh weeyaan. Cidda gurigeeda ayoo qolkeeda hoos ugu xiran yahay dhehayda ma ahan, ma ahan, ma ahan, wax micnaha laga soo qaadaya ma jiraan. Hadda hebel ma go'ayaa, hebel ma yeelayaana, doodda ma joogto. Waa maasantii, waa ka tegay aniga, macsanad.
Waaye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa kaaga mahad celinaynaa inaad nala soo jeexjeexday. Laakiin ogow, doodu marka ay taagan tahay madaxdii isagu maamul goboleedada u yaqaanay oo Somalilandna ay ka mid tahay oo dee maaragtay iyadu dowlad gaara isu aragto, in Addis Ababana ay baasaboorkeedu ku tagtay, dee maxaad ku diidaysaa, Burhaano? Iisoo koob.
Hadda walaashe, waa qunsul weeye. Qunsul mataqaana? Qunsul waaye, meel kastayna ka furan tahay. Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabelle ka furan, Puntland ka furan tahay. Waxa waa qunsulo weeye. Sharciyadana haddii la fiirshadaan, qunsulna maarata waa xafiisyo meel laga furto, xafiiska meel kasta ka furay, Hargeysa ka furan. Waxay dowladda Soomaaliya ogtahan waaye, sababtoo ah dowladda Soomaaliya iyo dowladda Itoobiyana waxay isla wada ogyihiin, waxay maaragtay Somaliland gaar u leedahay maaha. Marka waxaa weeye dalka shanta maamul goboleed, toddoba maamul goboleed, maxaa hadda maamulka hadda la dhisay waqooyi bari la maca waa xafiiska qunsul waa loo Ethiopia way ka furan kartaa caadi wey. Waa waxay dowladda Soomaaliya raalli uga tahay wey, calaasha oo dadka shacabka masaakiinta loogu fududeynayo, maaragtay isdhexgalka, maaragtay calaasha wax yar loogu fududeynayo dowladda Soomaaliya loo raalli tahay wey. Laakiin maaragtay waxaa la rabaa walaashay, waxaa la rabaa inaad shacabkaada been 30 sano qayaale ugu cabtido dha ictiraafkan albaabka soo mara, luuqu sudusa dirshada kusoo baxa ee madaxdiina been ku sheegaan. Horta taasaa been ah, sababtoo ah adduunka qaanuun baa jira. Qaanuunkan dalku dalka safaaradda nimanka xalan jooga shaqaalo wey, shaqaalo wey. Waxay dowladda Soomaaliya raalli yihiin ma samayn karaan. Marka waxaa weeye, marka walaashay
Burhaanow, waayo Burhaan iyo qabo. Waxaan doonaya horta dhegeyso. Qofka laftarkiisa madaxweynaha dalka Soomaaliya ee dee dadka oo dhan xukuma, waxa looga baahan yahay inuu dadka afka ka sheegto oo la yidhaahdo dabangaalla abeesa dushu ka qabaa maahe. Waa inuu dadkii dhex yimaado, waa inuu isagoo dhaqaalo taraya la arko, waa inuu maaragtay ummaddii intaana Somaliland kumaan arag madaxweyne Soomaaliyeed. Marka dee dhibaatooyin yimaada waa laysu gargaaraa. Marka aad baad u mahadsan tahay. Hadduu qofkii wuu tegeyba, marka adigu waxaan hadda ku wareejinayaa nabadoon. Nabadoonoo waxaan ku idhi in maaragtay madaxweynaha Soomaaliya uu mar walba isagu taagan yahay waddankii anaa ka mas-uula. Horta Puntland oo kale wuxuu yidhi dhaqaalihii way diideen, miyaad diideen?
Inaad dhibaatada jirta waxa weeye, horta dhibaatada burburkii eenu la kowsanay waxaa ka mid ah ninku 4 sano mandate uu haystaa, 4-taa sano wuxuu rabaa inuu siduu doono ugu galgasho, wuxuu doono sameeyo.
Hadday dhaqaale tahay urursado, hadday amar ku taaglayn tahay, qofku wuxuu rabaa sharcigiina inuu ku tunto, sidaa ugu tuntayna in lagu raaco. Qofkii yiraahdo war sharciga ka joogna, uu yiraahdo cunaqabatayn baan ku saaraya. Waa dhibaatada Xamar haysata, waa dhibaatada Xamar caasimadda looga rarayo, waa dhibaatada maanta laysu hayo. Eeg Ruwanda, eeg hadda Faado Ibraahimay, Ruwanda Tutsi iyo Hutsi baa isku leynaya, waa la socotaa, mutacalimaad baa tahay. Kuwii la laayay 1 malyan oo qof laga dilay baa xukuma, Hutsigii baa la xukumaa. Eeg, waxay isku laayeen mandarad bahasha saas sulka la isaga jaro, intay xabadii ka dhammaatay ayaa dadka la qalaya, calooshaasaa loo kala dilaacinayay. Waa kuwa inoo eg baa kuwa innaga inoo eg oo hadda madaxweynaha hadda Ruwanda haysta. Eeg, haddana way tashadeen, go'aan bay qaateen, waxay yidhahdeen caana dabadood la qabay. Maanta waa the one of the beautiful country in Africa wey. Ilaahay baan ku dhaartay, Yurub sidaa maaha marka lasoo saaro gobol kasta oo ka mid ah waa waddan yaroo qurux badan. Eeg, dadku waa inay saa u tashadaan. Annagu maxaan leenahay? Somaliland qolbay isku xireen baa laleeyahay, Puntland qolbaa isku xirtay. Aryaa, aryaa, annaga xumara xabaraan joognaa, haye ka soo gura halkiinaa ku xiraada. Annaga iyo Somaliland waxbaan isku darsanaynaa, siyaasaddaanu ka midoobeynaa, dhaqaalahan ka midoobeynaa, dushaan idinkala mare dowladnimada gaalada iyo beesha caalamka iyo G6+ annagaa soo jiidanayna. Qolyihiina Xamar jooga iyo koonfurtiina halkiina ku qorma ama Al-Shabaab haydin dhaba, shaqadaya maaha annaga. Annaga idin dhalay. Marka halkaa ku googo'a, ku googo'a halkaa.
Waayahay, halkaa igu yar qabo. Waxaan siin doonaa dadkaa iminka soo koray, laakiin waxaan doonayaa inantaa.
Faaduma, may siin kartaa hal mar, Faaduma, baasaboorka Somaliland?
Qarsho, iisoo koob dadkaa kala siiya maxaa dooda?
Baasaboorka Somaliland baan dadkaan u sharaxaya. Anugu qurbahan joogaa. Gabaraa saaxiibnaa wiilkeeda oo argsabay inuu kasoo dhoofo Hargeysa. Markuu marayaa la yiri jidka lama mari karo, baasaboor waa inaa qaadatid. Xataa laaluusha laguma qaato sida baasaboorka Xamar oo kale. Odaygaaga nabadoonkaaga waa inuu warqad kuusoo qoraa wakaalada, saasaa ku qaadanaysaa. Saasaana aragsababii meeshaa martid arabtid baa ugu maraysaa. Gabadhaa Faadumo intaasoo jeer bay codaysay. Bal wiilka Xamar ka soo jeeda ama gabadha Xamar ka soo jeeday, intaad soo baxdid weligaa doorasho qof iyo codoma u dhaqaaqda? Dowlad baana af Soomaali maahan. Abni ma haysataa? Dhaqaale ma haysataa? Dal ma haysataa? Dadba hadda waxay lahayn Puntland waa gacan qabanaynaa. Adigii baa 2025 madaxweynaha ka tarbiil la wareegaya oo yaa qaxiyaa leeyahay. Aniga madaxweynahayga meesha uu dhisayo dibidejin ii samaynaya ama cira dibidejin ummadiisa u samaynayo, dalkiisa u qurxinayo. Marka hala kala xishooda meesha dowladaha maraya. Gabadha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland bay kasoo jeedaa, qarankii bay kasoo jeedaa. Anoo Puntland ba iyada la tartami karin. Adinku xaggee joogtaan? Xoogaa bahashaa la isku xushmay, adduunka xushmad baa ka jirta. Waa idin soo dhig nabadooni. Faaduma, waa idin salaamayaa.
Waaye, qarshay jooga, kalbadaa iga sii qabo. Waxa lagu yidhi ama dah isku dhadhaji ama dhabarka iyo wejiga iskaga dhadhaji, waxa doontaba samee, Addis Ababa ama Imaaraadka ama adoo qaawan tag ama maray halka, wixii oo dhan aniga kaa mas-uulooda ku yidhi, la'aantayla nama neefsan karo. Haddaba inuu madaxweynihii Somaliland maanta Imaaraadka tegey oon Xamar waxba Xasan waxba laga weydiin, haddana uu Addis Ababa tegoon Xasan waxba laga weydiin, fariimabaha loo kala qaado isaga iyo Xasane, maxay kuula muuqataa? Bal soo koob, ila faankii uu lahaa aniga keligay lama dhaqaaqi karo.
Faanka fitada cankeeduu ku gooyaa. Dani baa taga, Ciraa taga, cidna uma joojiso. Hadeer baa London bay tagaan. Safiirkii Ingiriiska daraad tegayay Puntland, cidna uma joojiso. Qalinkan 6da bilood meesha yaalana annagaa geyna reer Puntland, annagaana kasoo qaadayna ayagoo keligooda. Marka sida Somaliland iyo Puntland isku maamushay, bal ha isku maamuleen, qalina ha u haysteen, ama sidoodii oo kale Qanyariya Muuse iyo Geediyo Faarax ha u kala fariisteen. Waa kuusoo dhigay.
Waaye, aad baad u mahadsan tahay. Danan Guul, soo dhawow. Bala dad matalma kooxdii gan danan bua, soo dhawow Danan Guul.
Waa dhawaay, waa dhawaay, waa dhawaay maamo, aad baad u mahadsantihiin dhammaan dhalinyarada meeshaan saaran iyo oqaasha iyo waxgaradka iyo marwooyinka. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Haddaan wax yar ka dhaho, horta dadkan dad Soomaaliyeed waaye. Waxa hadda anagu shacab, haddaa hadii shacab layahay iyo siyaasi, yani waaqaca siyaasiga iyo waaqaca shacabnimadu horta waa kala laba, si aniga aan aaminsanahay. Kooxda siyaasadda isku haysata ilaa iyo mataqaanaa 91kii, kooxda siyaasadda isku haysata unbaa is haysata mooyaane, shacabka waxaan u malaynayaa dee uurku ka midaysan yahay. Soomaali weynna waxaan is leeyahay horta lama kala jari karo oo mataqaanaa dee Soomaali waa un Soomaali. Waxa la isku hayana sideedoo Faadumay, wax horta waxa la isku yahay ka weyn. Annaga dana khaasa iyo dad mataqaanaa dee danaystayaala inaan maalin walba horta annaga haddaan shacabna u nacamlayno, yani horta maxay ku dhacday?
Waxaan doonaynaa, eg, dooda halka malaha lamaad soconne.
Waxaa jirtay hore Xasan Sheekh waa kii uu yidhi waxaa lagu dhoofayaa, who are you? Qofka aan qaadanayn e-visaw meel ma aadi karti. Intii e-visahaasi soo baxayna Cabdiraxmaan marna Gadar buu tegey, mar Imaaraadkana waaba markii labaad wuxuu ku noqday, maantana Addis Ababuu ka degay. Maxaa isbedelay awoodihii faraha badnaa ee Xasan uu sheeganayay? Ila waxa weeyaan intaasaan isweydiinayna. Dadka shaashada dhulka joogo bal noo yar gargaraaca waayahay. Inta saaran ha ii kaadiye, inta saaran ha garaacina. Haye, bal intaa noo soo kooba, ku soco hado.
Haddaan soo koobo, horta waa isla ogeynoo waqti hadda dhow bay horta hirgashay in e-visa uu madaxweynuhu soo rogo. Markii madaxweynuhu e-visa soo rogayna waa isognahayoo Faysal Cali Waraabe oo ka tirsan mataqaanaa dee xisbiyada ugu macquulsan madax ka ah yaa Beljamka ku xayirmay, waad ogeydeen, oo la yidhi haddaadan wadin e-visa, haddaadan goosanaynin meeshaan mataqaanaa yacni ma yani kuma geyn karna Somaliland. Somalilandna waa mataqaanaa waa gobol yacni ka tirsan Soomaaliya, saasay dheheen. Anigu ma dhahay, laakiin say dheheen waay. Marka waxaan isleeyahay haddii hadda uu madaxweynuhu Imaaraadka tegey, madaxweyne Ciro shalayna uu ka degay, maantana uu ka degay meesha la yidhaahdo Addis Ababa, kolley uu is afgarad yacni asagii Xasan Sheekh ka dhexeeya dee amay jiraan. Taas idinku ma soo tafaasiiliseen oo meel ma soo dhigteen?
Horta ii kaadi, waaribal ii kaadi. Is afgarad labaad madaxweyne ka dhexeeya shirkadihii diyaaradahaabuu u sheegay. Wuxuu yidhi qofaad qaadi kartaan ma jirto e-visa la'aantii. Markaa diyaaradihiina way qaadeen dee madaxweynihii Gadar bay ka dejiyeen, maaragtay, Imaaraadkay ka dejiyeen, Adiis bay ka dejiyeen. Diyaaradihii Xasanoo isaystana ma hayno. Marka waxa weeyaan in qodobkaasi jabay unba aniga iila muuqataa. Waxaan doonayaa nabadoon inaan kelmad ka weydiiyo taa. Maxay kuula eg tahay?
Wallahi horta
Dhulka adiga Faad waa
Balbalmuud naga gal, mud naga gal. Odagaas waa oday waalan, oday waalan wey, lama soo qabto, oday waalan wey.
Bismillaahi raxmaan
Wallahi wuu iska caytamaana aqaan.
War caytamay iska hadduu caytamay isaga caytamay.
Faad waa
Aduu kaadi nabadoonow haba caytamay ey waar ku soco teelow, bal ku soco, haba caytama
Faadimo waa mahadsan. Ma inaada dadka ma haya. Anigu horta Faadimo, anu dadkii dalkan usoo shaqeeyaan ka mid ahay, mas-uuliyiinta Soomaaliyeed baan ka mid ahay. Waxyaabaha aad ka hadlaysaan oo dhan runtii waa arrimo aada u hooseeyo oo runtii aan la filaynin inaan saan u fakirno. Waxaan anigu joogay oo goobjoog ka ah, Faadumo, 85-tii bishii shanaa, bishii shantii, bishii saddexaad ayaan waxaan fadhiyey 11-kii barkii subaxnimo. Waa soo wadaaye, 11-kii, 11-kii iyo barkii subaxnimo. Idinku meel dhow baad ka hadlaysaan, yaan Etoobiya kala
Haye, iisoo koob dooda eeg midhown ii kaadi najaale, dooda miisaankeeda inoo aad meel kale ha ku noqon baa waxay
Waan soo wada wada soo banaaba hadlaybo inaad banaaba hadlaybo hadalka.
Halkaa ila aad haban.
Ma waxbaa soo maya, waan aadaynaa Xasan, waxbaan soo wadaa.
Yaa taariikh dheer haynoo gelin haba, waqti baa inooma
Maya, taariikh dheer ma ahan. Macnaha waxaan ka wadaa dadkani hadda eeg, dadkani waxaad u kala fadhidaan tuulo tuulo iyo xaafad xaafad baad u kala fadhidaan. 21st century baynu joognaa, qarnigeena joogno waa qarni runtii adduunyadu ay maanta meesha maraysaa. Arkaysaa adoo Hargeysa joogo iyo anoo Washington joogo aan wada sheekaysanayno. Dadkeenu inay baahdaan oo bilaa xuduudo noqono oo bilaa discipline noqono oo bilaa passport noqono, annaga aan isku mashquulno, waxa dhimanaya Soomaali noqon dhinac walba, runtii waa wax aad u hooseeya weeye. Oo mataqaanaa Puntland, Somaliland, Muqdisho, war nation baynu nahay. Dadka keliya Ilaahay ugu hiiliyey baan iikaadi may da ika dood academiga oo debate saraya nooga dhiga, dadku si nooga faa'iidaystaan. Laakiin haddii arrimihii qoryihii
Adiga in dadka kale intaan siiyey in leeg baan ku siinayaa, ayaa ii soo koob maceeba.
Waan ka tegay, may macsalaama, macsalaama, hawshaa wada, macsalaama, macsalaama.
Waaye, wax ku salaamay. Haye, iska hadaad adigu
Wuxuu rabaa in 10 daqiiqo iyo ma yaqaan habka adigu habka u
Marka ii kaadi magaciisa horta, ii kaadi. Adiga nabadoona waan kula hadlay. Waxaan ku idhi maxaa la odhan jira, wanku ilaa la qala indhihiisu cirka ma arkaan.
Cirka ma arkaa, haa.
Iminka waxa lagu yidhi aniga haddaan ahay dowladdii dhexe hala iga dambeeyo, oo hadday Puntland tahay, hadday maamul goboleedadii kala tahay, bal iskaba daayo Somaliland oo tidhi anuu dowlad gaaraan ahay, hal askari oo Soomaaliya ka tirsanina anuu joogin, dhammaantiin aniga iraadadaydaad ku shaqaysaan. Haddii aan idinka xidho oon idhaahdo diyaaradii Hargeysa ka degin oo Garoowa ka degina, cid idiin imanaysaa ma jirto. Horaan u sameeyeyoo Kismaayo waanigii ka xidhay. Maxaad ku jawaabaysaa? Ku soco.
Waayahay, hadday sidaa tahay, Hala kala dhaqaaqo wey, sidaa idinkuba u dhaqaaqdeen, waayo anigu dadka midnimada Soomaaliya raadiyaan ahaa dhowr sano ka hor. Markaan arkay inaan meesha rajo ka soo socon, Cali Khaliif Galaydh, horta anigu dadkan siyaasadda kaga daydaan kuu sheegaya.
Haye, ii soo koob laakiin, soo koob.
Hadda maya, kelmadda aan ku gabagabeeyey, saddex nin baan kaga dayay jiray, saddexdiiba waa dhinteen. Waa in Ibraahim Cigaal, Cali Khaliif Galaydh iyo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Maxaan saddexdaa nin kaga jeclahay? Profession policyga bay ahaayeen. Cali Khaliif baa wuxuu yidhi maalin isagoo Dhuusamareeb jooga shir ka dhacay, wuxuu yidhi Soomaaliya Xamar baa laga duminayaa buu yidhi, midnimadii Soomaaliya Xamar bay ka dumaysaa. Maalintaasu intuu dhaqaaqay Hargeysa ka degay. Bal dhegeyso, muxuu arkay? In Xamar aan dowladi ka soo socon oo dadka Xamar jooga aanay u bislayn. Hadalkaa wuxuu ugu dhiiraday ina Cigaal baan isagana hadallo badan ka hayaa, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen baan ka haya. Saddex nin oo muwaadiniina oo Soomaaliya oo siyaasadda professional ku ah bay ahaayeen. Taas waa qodob. Qodobka labaad, inaad eray Soomaaliya Xamar dowladda kama soo socoto. Arrin waa quud, nin qaroon helay, nin quwaa helay, hala qarabsado. Anu saasaan leeyahay. Anigu soo Puntland maahay haadhe la kala dhaqaaq, annaguna waa go'eena, idinkuna ka go'a. Waayo dee ma arko meel rajale aan wax ku darsanno, ma arko. Reer waqooyiga Somaliland baa la yaabanaan jiray, waxaan oran jiray war dad waalan baa xagga go'aysaan. Hadda waxaan ogaaday inay dadakani dad cabqariyiina oo balaayo ay yihiin oo wax arkeen, yee la hadlaan, yee wax ku darsadan. Annagii koonfurta Soomaaliya ka soo jeednay baa fahmi warina ka daya, war sharciga ku noqda, war dastuurka Aad iyo aad.
Waayahay. Bal ii kaadi, hadduu kelmad ka odhanayo danan dananow maxaad odhan? Ile waxa weeye dadka cunaqabatay un laguma hayo, anaa ku xukuma un lama yidhaahdo. Dadkii maaragtay dhaqaalihiibaad xitaa Puntland oo kale ka xidheen, Somalilandna maaragtay silic iyo silic maryaad weeyaan. Idinku ma annaga waddankii ka wakiilada unbaad haynaysaan, mise maaragtay wax macquul hoo ama lagu kala tago? Dowlado waaweyn baa adduunka kala tegay. Qubrus baa shalay tola Turkiga ka tagtay, dowlada East Timor baa Indonesia ka tagtay. War haddii la kala tegay, soo in la kala naaxaa ma fiicna, habar yar indananow?
Horta maama waa mahadsan tahay. Nabadoonna aad buu u mahadsan yahay. Kolley waxaan u malaynayaa wadaadku waa xanaaqsan yahay. Waxaan warkiisa ka dhahayaa ninka la yidhaha nabadoonka. Horta Soomaaliya horta inaysan kala go'in, yacni waxaa naga noodana waaye, waxaa naga noodana anoo siyaasad ka hadlay, anoo siyaasadeynayn weeyaan, anoo siyaasadeynayn, yacni Soomaaliya inaysan kala go'in horta wax noodana waaye. Haddii la yidhahdo dowladda dhexe maxay wadanka kusoo kordhisay, haddii la yidhahdana, haddaaya war waxaa iga raacay erey wuxuu ahaa yacni Somaliland weli waxba laguma tarin. Waa isla ogeyno markuu yacni suuqa Waaheen markuu gubanayay gargaar badanaa jiray oo dowladdu ay tartay, ama tii hore ha ahaatee ama tii dambeba ha ahaatee. Marka Soomaali horta ma kala go'ayso. Askari Soomaaliyeed oo waxaa tiri Hargeysa ma jooga, waa sax, laakiin siyaasad baa jirta, dadkan siyaasad baa ka dhexaysa. Dadkuna hadday inay isdilaan, siyaasaddu hadday xumaato, inay dadka haddana wada xumaadaan oo laiskugu tago la isdilo yaa horta imaani. Waxaan marka anigu aan aaminsanahay, haddii maanta uu Xasan Sheekh Maxamed intuu xilka ka dego, maanta nin ka socda yacni qabiilkan la yidhaha Daaroodka, waxaan u malaya ninkan waxaa waaye reer Puntland, hadduu qaban lahaa yacni ma dheheen maanta ereygaas, ma uusan dheheen, sababtaa wuu sabood garayn lahaayoo dee qabiil baa ka dhex guuxaya. Wax qabiil yidhaahna ma fiicna, qaran baana deeqa. Marka anigu waxaan kusoo gabagabeynayaa Soomaali Soomaali waaye, yacni 60kii iyo aanu laaban oon mataqaanaa aan midow, inaan midowno wax ka fiican ma jirtaan, maama aaminsana.
Horta ii kaadi, Horta ii kaadi danano, shalay toole ninkii xilka hayay waad garanaysaa, Farmaajo ahaa. Nimankii ridayana niman tolkiisa oo dee Axmed Madoobe iyo Siciid bay ahaayeen. Marka ha odhan hadduu xilka hayn lahaa nin ree hebeli sidaa umuu hadleen. Taasaa ku tusaysa in wax lagu wada yeelan karo. Laakiin adiga su-aalan ku weydiiyo, markay noqoto nin ka soo jeeda Boondheere inuu maaragtay isagu baasaboorkii iyo noloshiiba ummadda u hayo, marka ay noqoto nin ka soo jeeda meelaha dee kale ee iminka carabka ku dhufatayna in isagoo mustaafura Gaalkacyo laga soo dejiyo sidii Cabdilaahi Yuusuf oo kale, Farmaajo isagana xilkii lagaga ciyaaro, dhiigga kar lagu radiyey, say kuula muuqataa isoo ko?
Tamaam, wallahi waa su-aal fiican, waa su-aal qurux badan. Horta markii la yidhaha awood qaybsi ama saami qaybsi, markii la yidhahdo horta yacnaa ninka Boondheere jooga horta wax waa la qaybsaduu ba leeyahayba. Yacni nin iskarantiilay asagu mar hore oo karantiil ku jira oo dhahaya waxba kaama doonaya walaalow madax bannee ku dhahayo, yacni oo rabay inuu wax kula qaybsado.
Yaan mataqaanaay horta eedo see wax loo siinaa? Ii sheeg. Si wax loo siiya ma muuqato. Laakiin ninku markuu intuu kuu yimaado oo ku dhaho, "Adeer, waxaana naga dhexeeya ee saamigaaga qaada, midkaygana isii," haddaan lakuu dina oo xisaabtan saxa u imaado, markaasaa maama haddaan lakuu diba hasha la qaybsan karaa. Laakiin nin iskarantiilay waa ninkaan.
Haye, waayahay. Waryahay nabadoonow, nabadoon, ii soo koobo.
Kelmad yar baan oranayaa.
Ii kaadi, waryahay nabadoon, horta ii kaadi, iisoo nabadoon, inaad ii soo koobtaa jeclahay. Inta dadka ku wareerinaysaan, annaga waxba nalama siiyo dowladda dhexe, maaragtay, ay waxba kuma qabno, annagana yayna sheegan. Dee meel laguu soo mariyaaba lalaayay, maxaad u samaysan weyda meel laguu soo mariyo wakaa kuu
Horta waxa la isku hayaa waxba nalama siiyo maaha. Waxa la isku haya annaga maxaan isku haysanaa maaha dhaqaalaha naga maqan, maaha mashaariicda naga maqan, waa sharcigii, sharciyadii aanu buuggaa yar ee dastuurkaa wey. Annagu dad ka fekera baanu nahay wiilka nabadoon dhali doono, wiilku dhali doono, mustaqbalka madaxweynaha noqon doona, ra-iisul wasaaraha noqon doona. Soomaali oo dhan baan inaad hadda laba saddex qof baa hadalka hadda noo daa. Anagu ma ahi, annagu sidayadaba markaan reer Puntland nahay kama fekero cunto iyo lacag. Waa haysanaa cunto, waa haysanaa mashaariic, waa haysanaa dekada, waa haysanaa airport, waa haysanaa. Waxaan isku haynaa waa dastuurka la bedelay. Ahamiga yani waxa ugu weyn aan isku haysanaa waa taa. Ninkan hadda wuxuu ku leeyahay cunto iyo wuxuu ka hadlayaa masab la qaybsan. War waxaa ka hadli mayno annagu. Maxaanu dowladda isku haynaa wey? Waxaan isku haynaa sharci dastuurkii 825-ka ergo Xamar isugu tagtay ee halka 2012kii ee lagu heshiiyey ee qabyo qoraalka la ahaa ayuu suu doona u bedelay. Qodobada ugu waaweynna waa guddiga doorashooyinka, waa khayraadka, waa garsoorka, waa mansabka madaxweynaha, awoodda madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Intaana anagu idinka yeeli mayno, reer Xamarow, annagaa ku feegaanay.
Aad baad umahadsantahay nabadoon, aad baad nabadoon u mahadsan tahay. Waxaan doonayaa danan, waan daalay, waan ka baxayaa, ii soo koob. Maxaad odhan lahayd, nabadoon?
Nabadoonka horta waxaan dhihi lahaa, ilaa hadda anigoo erey aqlabiyadda horta ogama jeedo nabadoonka. Siyaasadda haddii yani ii sheeg dastuurka haddii la bedelayna, yani qof walba, madaxweyne walba oo isa soo sharaxa wuxuu ku leeyahay, haddaad Faadimo dib u noqoto eedo, wuxuu ku leeyahay nin walba dastuurka wax ka bedelayaa, waan dhammaystirayaa buu horta doodiisa ay ugu weyneyd saad u aragtayba. Ninka hadduu Xasan Sheekh Maxamuud uu ku ruqaansaday inuu dastuurkii wax ka bedelo oo dastuurkii uu ansixiyo oo haddaa laku diinay lagu daro ganacsiga adduunka dadkii uu ku daray oo uu dhaqaajiyey wadankii uu dhaqaajiyey, yacni inuu horta laga laalaadsado ma ahayn, laakiin waxaana madaxweyne
In lagu bedelo soo maaha iyadoo la isla ogol yahay. Muxuu ahaa danan?
Maya walaal, horta waqtigaaga waad qaadatay, nabadoona, wax yidhi kaa walaal. In mataqaanaay horta dhaliil waa qofka waa la dhaliili karaa, laakiin qofka adoon yacni mataqaanaa cirdigiisa iyo sharaftiisa meel oga dhicin inaad yacni waxaasaad walaale ku qaldan tahay, waxaasna waad ku saxan tahay, wuxuu qofku ku saxan yahay inaad ugu sacbiso, wuxuu ku qaldan yahayna aad ka hor istaagto. Horta miyaa Faaduma, mise waa inaad already all of them mataqaanaa waa aad dhalisho? Waa horta waa inaad mataqaanaa qofka libintiisana siiso, waa inaad qofka
Nabadoon, kelmad haddaad odhan karta, kelmad haddaad ka odhan karta inankaa u jawaab.
Anigu daqiiqadaas hadlaya waaba gabagabeynaya. Nin horta Habar Jeclo Muuse waa kaa hadda dhowr ninoo reer Xamaraa soo fuulay, waa isku af Xasan Sheekh siduu u fikiraya. Dada kan annagu waa ka niyad jabnay, waxba idinla samaysan mayno. Ciise Abdidiinu Ciise madaxweynaha iyaga iyo shacabka iyaga iyo dadka iyo dhulka ka yimid saasaan wada aaminsanay.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Aad iyo aad ii kaadi.
Isma naqaan.
Nabadoon, aad Labadiina ii kaadi walaalo.
Isma naqaan Hawiyow. Ina walaaqda waxba Nabaday, nabaday, nabaday.
Ii kaadi, waad mahad.